Waxaa la yidhi, miro gunti ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Halkee ayay xaaladi maraysaa? Maxaase soo kordhay, shacabka Soomaaliyeedu? Shalay kooxdii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ayaa waxay hortageen grand jury. Kooxdii kale maanta ayay tagayaan. Waa la kala qaybqaybiyey dadkii. Grand jury haddaba maxay tahay? Aad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, meel kastoo joogtaan, xaaladda ka taagan gobolka Minnesota. Dad aad iyo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo ogay xatooyo inay dhaceen program food programka ah oo caruurta loogu talagalay. Programkaas oo dhaqaalaha ku baxay uu 300 oo milyan oo dollar uu ahaa. Soomaalidii qaadatay qandaraasyadaas la siiyey ayaa waxay u isticmaaleen lacagtii waxaan programkii ahayn. Dhammaantood waxaa la galay guryahooda, waxaana lagala wareegay hantidii oo dhan. Haddaba halkee ayay xaaladi maraysaa? Maxaase soo kordhay, shacabka Soomaaliyeedu? Shalay kooxdii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ayaa waxay hortageen grand jury. Kooxdii kale maanta ayay tagayaan. Waa la kala qaybqaybiyey dadkii. Grand jury haddaba maxay tahay? Grand jury waxaa la akhrinayaa dacwadoodii. Qolada kusoo oogtayna waa akhrinayaan: waxaasaa laydinku hayaa, waxaasaa laydinku hayaa. Lawyerkooduna waa ka hadlayaa. Kabacdina dembigii lagu oogi lahaa qaabku ahaa ayaa qolo kasta loo ballaminaya iyo ciqaabtii lagu qaadi lahaa. Muddo ayay arrintaasi soconaysaa. Kabacdi waa la xaraynayaa, waxaa loo laga qaadayaa faro iyo mugshot baa laga qaadayaa, bail baana lagu soo daynayaa. Shalay kooxdii ugu horreysay ayaa tagtay federal county. Hadda ma aha state, federal county. Faadumo Cabdi Axmed, mid kale soo qaado, mar dhowaan ku block garaynaya markii aad bara soo qaadatay. Waa dadkii saydharka laga xiray lacagta dhacay ka mid tahay. Sidaa darteed qoladii ugu horreysay ayaa shalay waxay la kulmeen federal grand juryda la kulmeen. Qolo kale maantay tegayaan, berito ilaa iyo wiigga soo socda oo dhan waxaa soconaysa arrintaas. Kabacdi waxaa bilaabmaya in qolo kasta kiiskii lagu hayay, kiisaskoodu way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Halkaas ayay sheekadaas ka bilaabanaysaa. Baaritaanka weli ma socdaa mise waa dhammaaday? Weli waa socdaa, laakiin waxaa ka soo baxa grand juryda qof kasta waxay u tahay gaar oo lama ogaan karo, waa public ma aha. Marka dacwadda ay aada u furanto ayay public noqonaysaa. Markaasaad waxaad heli doontaan wixii information oo dhan. Qof kasta wix dembigii lagu soo oogayna bartana laga arki karaa oon idiin soo dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkii qaar ayaa baxsaday oo waddanka ka baxay, qaarna waa joogaan oo waxaa laga qaaday baasaboorradii iyo dukumentigii ay ku bixi lahaayeen oo dhan. Dhammaan hantidoodii oo dhan, gawaaridii, guryihii, dahabkii, wixii lacag cash yaallay, kulli gacanta ayaa lagu wada qabtay. Xataa lagama tegin wax dhara oo guriga yaallay, waa laga wada guray dadkii. Xoolahaas oo ay dowladdu sheegtay inay yihiin hanti dowladeed, weliba federaal ah oon state ahayn. Dembiga noocaani haddaba muxuu noqon karaa, shacabka Soomaaliyeedu? Dembiga noocaani ma aha igu soo orod, ma aha. Marka nimanka ku qabtaan federaalka ah, kaadi ayay kaaga keenayaan. Wax ay kuu naxayaanna haba yaraatee ma jirto. Wax ay kaaga naxayaanna haba yaraatee ma jirto. Waktiga ugu yar ee qof kasta ugu yar uu mudan karo, waa sida loo kala dhac badan yahay, qofka ugu yar uu mudan karo waxay noqonaysaa 10 sano. Ka ugu badan wuxuu qaadan karaa 25 sano oo xabsi ah. Waa federaal. Ma loo xisaabin doonaa habeen iyo maalin? May. Waa 24 hourskooda ay dhammaysanayaan, sababtoo ah sharciga waddankan marka stateku ku xidho, Waxaa lagu xisaabinayaa habeen iyo maalin, yani half bay noqonaysaa, maalintii o dhan 12 saacadood bay noqonaysaa. Laakiin halkan federaalku waa uu wada dhammaysanaya. Haddaba maxaa kale oo dhacay? Ma raba inaan halkan aan ka xuso magacyadooda. Xaaladdu aad bay culus tahay. Dadka Soomaaliyeed easy ayay moodayaan. Waxaa jiray dad iyagu u sahlayey in akoonka businessyadaas lacagta laga soo saaro. Seebay uga soo saarayeen? Waxay uga soo saarayeen, way ku imanayaan qolooyinkii businessyada ku jiray, way ku imaanayaan, waxay kuu qorayaan personal check, 30, 40,000, 50,000 baa ku qoran, nooga soo saar baa lagu odhanayaa. Waad soo saaraysaa. Hadday 50,000 tahay, 10,000 baad qaadanaysaa, 40 iyagii baad cash u siinaysaa. Dadkaas wiil dhallinyaraa oo ka mid ah labadii sane ugu dambeeyey $1 million ayuu akoonkiisa ku sarifay. Dhibaatada taagan ee ugu weyn, anigu wiilkaas indhahaygaan saaray, warqadii loo soo dirayna waa arkay. $1 million ayuu 2 sano gudahood akoonkiisa ka soo saar ku sarifay. 1 millionkaas boqolkii kunba 10,000 ayaa ka soo galay isaga. Intii kale waxa uu celiyey dadkii ku qortay. Wiilkaasi cashuur ma xaraynin. Fiirayaa Soomaaliya, cashuur muusan xaraynin. $1 million na akoonkiisiiba ku sarifay. Paycheck ma ahayn, personal check bay ahayd. Waa dadka markaa, waa dadkaas dembi iyaga loo raaci maayo, dembi loo raacayaa iyaga ma jirto. Warqadda loo soo diray waa dadka ay FBI-du markhaatiyaasha u haystaan ee dealka qaatay ee markhaati furi doona. Lacagtan maxaa lagugu siiyey? Qofkii markuu naftiisii badbaadinaya, haddii kale runta sheeg ama adiguna 20 sanaad qaadanaysaa. Halkaa maxaa idinka baxay? Halkaas waxaa idinka baxay in qofkani naftiisa badbaadinayo oo uu runta sheegaya. Runtuu sheegaya, wuxuu dhahayaa: aniga 100-kan kun waa lay qoray, 100-kan kale waa lay qoray, 50-kan waa lay qoray, intaasaa laygu yiri qaaday, waa soo saaray, waana u geeyey. Sharmaan Khaalid, inaad haddii sayr lagaa xidhay, Ilaahay mid kaloo xalaalah ku sahla. Kaa xaaraantii waa kaa tegey. Dareedaad kala keedidna waa lagu baloogaya, in lagaa biili jiraaba laga yaaba xaaraantaad. Marka halkaa fadhi. Marka wiilkaas $1 million ayuu akoonkiisaas ku sarifay. Tax lagama goynaynin, muusan shaqaynaynin, paycheck muusan ahayn, medical lagama jaraynin. Saa ay tahay, isagaa medical card caafimaad qaadanayay oo wax walba ay free u ahaay. $1 million na 2 sano ayuu akoonkiisa ku sarifay. Waan waraysto, waxaan ku idhi: warqadaa laguu soo diray waa ujeedaa. Lawyer buu raadinaya. Way ila hadleen buu yidhi, waxayna yidhaahdeen buu yidhi, deal qaado oo dadkii ku siiyey ku markhaati fur sababta ay kuu siiyeen. Waana dadka testified grand jury horteeda ka markhaati furi doona ee ka hadli doona ee dadkaas dacwadda kusoo yani ku markhaati furaya wixii ay samayn jireen. Okay, shaksi aan shaqaynin oon paycheck-gan aad paycheck u siin odana carruurtii buu raashinkii u qaybiyey. Lacag caruur yaryar lagu yiri raashin ku sii, seebuu $1 million sanad gudihiis u qaatay? Calaamatal question weyn baa halkaas soo gelaya. Dadka markaa markhaatiga furi doonaa waa saddex qaybood. Waa qaybtaas jeegaga loo qoray, qayb ehelkii iyo faamiliyadii oo dadka ka hoos shaqaynaya, iyo qayb xafiiska Amy ka shaqaynaya oo iyagu qaskaba dadkii dhigay ee habartaasna dhibaatada geliyey, ummadana dhibaatada geliyey, qabiilkana meesha ku dilooday weeyaan. Dadka markhaati furi doonaa waa saddexdaas qaybood. Sweet Amy Geral, joornaalka la yidhaahda Sahan waraysi ayay siisay. Waraysigay siisay waxay ku wada tidhi, kulligiin waad wada arkaysay. Iyadu waxay rabtaa inay dariiq yar ka baxdo. Xoogaa way ka yara baxasaa, xoogaana dhiiqada way ku jirtaa.
Yaa isku soo haraya ciyaarta gameka? Gameka waxaa isku soo haraya garaan, waxaa isku soo haraya qolooyinkii vendorka la oran jiray ee cuntada laga gadan jiray, oo aan anigu bixiyay sariflayaasha, iyo dadkii cuntada gadanayay ee qaybinaya. Haddaba vendorku muxuu yahay? Vendorku waxa uu yahay waa bakhaar raashinkii isagu ka soo qaadanaya Costco iyo Sam's Club iyo oo nin Soomaali le waa vendor baa la yidhaahdaa. Qofkana u imaanaya, ama gabadhan ama wiilkan cuntada qaybiya u imaanaya, wuxuu odhanayaa: "Intaas cuntaan kaa iibsanayaa, waa kan jeega," wuu siinaya. Markaa vendorkii kumuusan eekaanaynin, waa meesha cilada kale ka sii qarxaso. Vendorkii kumuusan eekaanaynin lacagtiisi inuu isagu haysto. Waxa uu samaynaya, cuntadan uu ka qaatay 15% ayuu ka goosanaya. 15%kii ka soo qaad, 100,000 baa soo haray. 100kii kun bay waxay odhanaysaa: "Warniyon, waxaad samaynaysaa 20,000 cunto igu sii." Haaye, waa cuntada meesha 100,000 ka ahayd. 20,000 cunto igu sii. Haaye, 20 kalena adigu gooso. Haaye, 60kii soo haray iisoo casee. Marka waa sarifle. Meeshan vendorkaas waxaan ugu bixiyey sarifle. Sarifle wuxuu samaynayaa, bal xayawaannimada meesha ay ka timid Soomaaliya oo Soomaali caqligoodaani aanu shaqaynin, 60kii kun qof ganacsi idin dhex mari kara adiga qofkan customerkoo raashinka kaa iibsaday ma jirto. Wuxuu samaynayaa, 60kii kun ayuu ay odhanaysaa, ama anigii igu qorbay dhahaysa, waa maamadii ama odaygii raashinka qaatay, ama anigii igu qorbay dhahaysa, ama waxaad ku qortaa gabadhayda ama wiilkayga ama odaygayga ama gabadhaan habaryar u ahay ama wiilaan eedo u ahay. Reerkii halkaasay luuqi ka soo wada galeen. Vendorkii jeeg buu soo qaaday, ilaa 20kiisi kale iyo 15kiisi waa la yaacay. Cuntadan uu siiyeyna waa 30,000. Wuxuuna rasiidhadii ugu qorayaa inay cunto 100 kuna qaadatay. Halkanuu ka soo wareego, waa u dhiib. Marka anigu qoladaas waxaan u bixiyey sariflayaasha. Waxaa ciyaarta gamekii ugu kululaa isku soo haraya vendorkii iyo qoladii kale ee cuntada qaybinaysay. Sweet Amy Carol in yar sharciyaad badan baa u shaqaynaya, way hadashay, waxyaalo badan oo laga yeelin, agreement badan oo ay jebisay baa jira oo sharciga ah, waana lagu qaadaya, laakiin waa gabadh caddaana ku tasho. Gaarigan wataana waxay tiri waa $15,000, gurigayguna programkan ka hor baaban iibsaday. Anigu guri boqolaal kuna ma gadanin bay dhahday, gawaari boqolaal kunana ma gadanin. Anigu dadkaasi dee waxay samaynayeen anigu mas-uuliyad ma qaadi karo, laakiin taas waa imaanaysaa oo waxay u imaanaysaa iyada lafteeda, sharci waa qabanayaa. Laakiin sida hadda hadalka ay u dhigtay Sahan Journal, orda akhriya oo gala. Hadalka say u dhigtay, sariflayaashii waa vendorada, sariflayaashii iyo macaamiishoodii oo laba dhinac ku kala calaynayay ayaa isku soo haray oo gameka ugu xunu dhex yaallaa. Xabsiga ugu dheerna waxaa gelaya vendorada number one iyo dadkii cuntada qaybinaya, iyaga ayaa mudan doona. Taasi waa taa. Ta kale, ma fiicna. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad businessya leh oo iyagu dadkii kale been ka sii faafinaya. Qof aan programkan ku jirin oon raashinkan qandaraaskiisa qaadanin in sumcaddiisa la weeraro oo la yidhaahdo yacni FBI baa guriga ugu gashay, waa laga fiican yahay. Wiil miskiina oo communitygana wax fiican u qabto oon programkanba shaqo ku lahayn, waa wiilka Karmel security ka ah, Cabdixakiim, ayaa waxaa magaaladii o dham isla dhex yaacday, FBI baa u gashay. Maxaa FBI u galaysa? Amnigiinu ilaalinayay. Bariisna shaqo kumuusan lahaynin, caanana shaqo kumuusan lahaynin. Dhididkiisu xalaaluu maalaa, qabowgaasuu taagan yahay, baabuurtu idiin kala hagaa, amnigiinu ilaaliyaa. Marka inaan qofaan waxba geysanin been laga sheego isagana oo la yidhaahdo FBI baa gashay, waa wax aada looga xumaado. Dadka wararkaas faafinaya waxaan leeyahay, Cabdixakiim Guuraale FBI na uma gelin, raashinna shaqo kumuusan lahayn, caanana shaqo kumuusan lahayn. Amnigiinna ayuu ilaaliyaa. Dadka Karmel joogow ee beenta iyo barobagandada iyo huuhaada iyo ceebeynta joojiya. Taasi waa taa. Ta labaad, xaaladdan Dadka Soomaaliyeed oo maanta imaqlaya, qofoona qof dhibaataha u geli. Qofoona qof dhibaataha u geli. Waa jiraan dad badanoo personal check qaatay oo akoonnada lacagta ka soo saari jiray. Dhibaatada ugu weyn kale sii taalla waxay tahay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo iyaga laftoodu jeegagaa soo guri jiray ayaa Section 8 deganaa oo cayr qaadanaya. Kuwaas laftooda arrin aada iyo aada ugu xun ayaa ku soo socota ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, qofoona qof waddankan qof mas-uul ka ah ma jiro. Intii adiga dhib ku soo gaari lahaa, sharcigaaga ilaasho. Khalad kasta ood gashayna say tahay dowladda ugu sheeg. Haddii lagu yimaado, albaabkaaga lasoo garaaco. Haddii akoonkaaga aad 100,000 ku sariftay iyo haddaad akoonkaaga 50,000 ku sariftay, sidii laguu siiyey iyo waxay ahayd fur oo u sheeg dowladda. Dhib ha isku keenin. Arrintu aad iyo aad arrin sahlan ma aha. Dhibaato weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka jabkooda dadku waa wada qarsanaya. Waxyaalaha ugu daran waxa weeye, waxaa la yidhi miro guntu ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Hooyooyin badanoo masaakiina oo Section 8 iska deganaa, caydhooda iska qaadanaya, ayaa intay bararaf yidhaahdeen guryahoodii kansalay, guryo ayna awoodin qaatay, caydhoodii xidhay, guryo ayna awoodin yiri waa iibsanaynaa. Dee waxa weeyaan maanta waxay isku wada timi zam. Qaar guryihii laga qaaday, qaar aan mortgagekan bixin karin. $5,000 ama $10,000 oo mortgage xaggee ka keenaysaa? Xaggeed ka keenaysaa? Waa aad bay u adag tahay. Marka Soomaaliyay, hana la isku dulqaato dhibaatooyinka ayuutooyinka. Xitaa waanigii ka hadlay suuqa in lays eryanayay, gacan in laysa saaray. Yacni dhibaata way timaadaa. Kullu dhibaato kasta oo timaadana, dhibaato kasta oo timaada sabab bay ku timaadaa. Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo wax la kasbaday weeyaan. Waa la fasahaaday Minnesota, waa lagu fasahaaday. Waxaad arkaysaa hooyo sagaal caruura, 10 caruura guriga u joogeen oo habeen badh intay cawradeedii bannaanka keentay ay hoob ka dhexle maantoo kalena madaxaana furan. Nimcada Ilaahay markuu ku siiyo waa lagu shukriyaa, laguma kibro. Waa lagu shukriyaa, ma lagu kibro. Ehelkii baana xusuusan, dadkii wadankii joogay ee gaajaysanaa baana xusuusan. Mid waliba waa maantoo kalena madaxaana furan, biriq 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 biriq, laandheere bannaan degay. Mar haddaad adduunyada hesho darajo iyo magac, waxaas maxaa ka dambeeyey? Dhibaata waa dhacdaa, Ilaahay baa laakiin loo noqdaa oo gacmaha loo taagtaa. Waxyaalaha igu qosolka badan aan rabay in la wadaaga waxaa ka mid a oo aan aadka ula yaabay, wadaadadii culimmadii Soomaaliyeed ayaa maalmahan suuqooda wuxuu noqday xaami, yani dhaqaalo badan bay samaynayaan. War maxaa soo kordhay? Waa soconnaa maanta ayaan ku qorannahay reer hebel, reer hebel baan qur-aan soo saaranaa, reer hebel kalaan soo saaranaa. Waa yaabay. Waxaan dhahay, wareedhaa, culimmadii qur-aan saarkan ay wadaan waa maxay? Waa dadkii raashinka qandaraaskooda qaatay, qur-aan baa la saaray. Oo maxaa ku dhacay? Waa la ileeyo, il baa ku dhacday. Waxba u dhacay iyo waa la ileeyo, qur-aan baa saaraya, isku meel ma gasho. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ya bal waxbuu dhacay iyo waa la ileeyey iyo qur-aan baa la saaraya, bal saddexdaa isku qabta Soomaaliya. Waxyaalaha igu qosolka badanaan arkay weeya. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan, shacabka Soomaaliyeedoo qof kastow naftaada badbaadi. Aad baa ugu qoslay dadku, wallaahi been idiima sheegaayo. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad waxaan arkayaa culimadii masaajidadii laynaa loogu jiraa, waa buuxsameen jamaacadda. Awal masaajidadan faaruq ay ahayd, cid kuma tukan jirin. Kulli hadda masaajida layna lagu jira, laynka dhan waa buuxa. War dadkan xaggee ka imaadeen? Waa dadkii raashinka oo maqaayadihii Soomaalida xitaa layna lagu jiraa. Maqaayadaha Soomaalida awal cid lay noqdeen, maogta.
Maqaayadaha Soomaalida awal cidlay noqdeen, cid cunto kama cuneen. Maqaayadaha Starbuckska line loogu jiri jiray, maqaayadaha Eagan iyo meelahaas fayl line. Hadda maqaayadihii Soomaalida bariis hadda haddaad tagto, waslad ma taalo, waa dhamaatay. Yaa cunay? Waa lagu kala tegey. Masaajidadii waa buuxaan, waa la wada ducaysanaya. War Ramadaan ma soo dhawee, Ramadaan weli lama gaarin. Dadkan waa maxay? Waa dadkii raashinka laga xiray. Kulligood waxay ku wada jiraan masaajidka, kama baxaan. Culimadii mar alla iyo marka salaada laga baxo, adigaad ku cunanta maanta anigu reer hebel. War dadkan majin baa wada galay? Maxaa ku dhacay? Maya, waa dadkii raashinka qaybinaya, il baa ku dhacday, il waa la ileeye. War waa la ileeye, waa la ileeye, iyo Qur-aan baa la saarayaa iyo waxbay dhaceen, isma gashee. Dee bahasha naga dhaafa, waa idinsee xaaladdu. Marka Soomaalida waxaa arkaysaa waxyaalaha kale ugu yaabka badan waxaa maa dada xitaa xajka aada, waa laga soo xajka aada, cimraday tageen, waa la soo sawray idin le Ilaahayo noo dambi dhaaf, lacagta lacagtii waay no iska faa. Dad kale waxay ku leeyihiin anigu masaajid hebel baa waxaan ku daray intaasoo kunoo dollar. War ciyo gaal baa kuu dhiibayo, ciyaal yaryaro masaakiina lagu yidhi si oo weliba dadkaaga ah, adiguna waad qaadatay. Markaa masaajid haddaad ku bixisid iyo haddaad kiniisad ku bixisid, nothing, wax ajar lagaaga qoray midna ma jirto. Waxyaalaha iigu yaabka badan mataqaanaa, wallahi masaajidadii halkaanay joogaan, maqaayadihii cuntada hadda haddaad tigi waslad ma helaysid. Waagi horena maqaayada waxaan dhahay maqaayadaha ii wara, boqolooyinkii maqaayadahan waraysta moogtaa. War Ilaahay baa noo soo celiyay yidhaahdeen, lacagta nagala carareereen Eagan iyo IHOP iyo la aadeen, annagay noo timi. Haaye, xalaaladii baan iyagana waraystay. Ganacsatada waxaa soo gaaray moogtahay burbur aad u weyn markii arrintan raashinka. Ganacsatadii aan waraystay, waxaan ku yidhi war ii waramay qolooyinkii xalaalada. Waxay dhaheen warnimayo, wallaahi bilaahi aad iyo aad baan u fiicannahay suuqayga. Waxaa maxaa dhacay? Waxay maxaa caananal ka iibsadaa? Waxay ka soo qaadayaan buy Sam's Club iyo Costco, dukaankayga hortiisa banaanka qashinka dhigaya. Qofkii qashinka caanihii ka guranaya, kuwayga waa yaalaan suuq la'aan. Hadda waxaan ku dhahay magaaladii masaajidadii waa buuxaan, dadkii waa la wada qur-aan saarayaa, xaaladdu waa kala degan tahay. Marka Soomaaliya ugu dambayn waxaan idin leeyahay qur-aanka ciyaarta ka dhaafa, qur-aan saarka jin idinma geline, sharci baa jabiseen oo idin galaya. Qur-aanka ciyaarta ka dhaafa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.